Salaad ayaa ka waramaya.
Guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamanka Galmudug ayaa qayb ka ahaa kulanka. Ujeedka kulankan uu guddiga la yeeshay madaxweyne Xaaf iyo golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ahaa dhegaysi iyo tala aruurin la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Xaaf ayaa markiisi hore soo dhoweeyey guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, isagoona uga mahadceliyey juhdiga iyo wakhtiga ay ku bixiyaan sharciga doorashooyinka qaranka ee soo diyaarinta uu guddigani kumeelgaarka ah uu gacanta ku hayo. Golaha wasiirada Galmudug iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa aragtiyadooda iyo talooyinkoodaba ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka usoo bandhigay guddiga. Guddoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Xaaf iyo golihiisa wasiiradaba. Sidoo kalena xildhibaanada Galmudug ay qayb ka ahayeen kulanka wadatashiga ah oo la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntiina kulanka uu guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka uu la yeeshay madaxweyne Xaaf iyo golihiisa wasiirada ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan.
Siyaasiyiin matalaya ku dhowaad 20 xisbi siyaasadeed ayaa jawaab ka bixiya hadal ka soo yaray mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Ku dhowaad 20 xisbi siyaasadeed oo ah xisbiyada dalka ka jira ayaa waxay ka jawaab bixiyeen hadal ka soo yaray mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Waxay sidoo kale xisbiyadan sheegeen in mas-uulkaasi uu ku dhawaaqay hadal gaf ku ah jiritaanka dowladnimada. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen xisbiyadan in ciidamada Kenya ee ku sugan dalka laga saaro.
Isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cid aan uunsi yaqaano uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahay af Soomaaliga uu ka hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, anuu kamid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaantahay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarinta lagu sameeyey adeegyada caafimaad ee dadku ay ka helaan cisbitaal Banaadir. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa ka waramaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa bogaadiyey howsha ka socota taasoo loo sameynayo bukaanada ku jira isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo dhowaan si rasmi ah ula wareegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa soo booqday waaxyaha ka kooban yahay isbitaalkaas, isagoo warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka. Waxa uu muujiyey in adeegyadan ay iska kaashadanayaan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha caafimaadka, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo hagaagsan.
Waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay helaan go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qaban. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal dadka ka shaqeeya, laakiin annaga haddii hay-adaha amnigu ay waqtiga ay ku bixiyaan waqti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelina mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana u kuurgalayeen xaaladda xilligan ay ku jiraan bukaanada ku jira isbitaalkaas oo loogu shaqeeyo hooyada iyo weliba dhallaanka.
Faahfaahinaha ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda ka wada tirsan ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Jaamac Kadiya ayaa soo koobaya.
Ibraahim Xaaji Xuseen, guddoomiyaha degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo la hadlay Shabeelle, ayaa ka warbixiyey weerarka la sheegay inuu sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ciidamo ka tirsan degmadaasi. Guddoomiye Ibraahim ayaa dhaleeceeyey sargaalka weerarka ku soo qaaday ciidamada ka howlgalayay deegaanka Ceelasha Biyaha oo halkaasi labada ciidan uu iska hor imaad kooban ku dhex maray. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi, iyadoona mid ka mid ah ciidamadii weerarka soo qaaday uu dhaawac ka soo gaaray.
Waxaan kaasi markaan xafiiskii shaqada aan ugu tagaan waxaan ku arkay nin la yidhaahdo Khaliif, ciidan oo wato oo ciidamadii degmadii iyo istaafkii iyo taagtaag ku hayaan. Waan u tegay, waxaan ku dhahay, war wuxuu ahaay Khaliif, sidee wax u jiraan, wax ii sheeg. Marka wuxuu yidhi, waa aad darantay, guddoomiye xafiiskaaga ku noqo. Oo dhahay ma ahaane xabadaa laygu bilaabay. Waan laabtay, wax xafiiskaan ku laabtay, taliyihii saldhigaan wacay. Taliyihii saldhig waxaan wax ka weydiiyey arrimahan maxaa ka ogta, waxaan ka ogaa ma jirto dhan. Taliyaha qaybta wac, taliyaha qaybtaan wacay, Cabdilaar nin la yiraahdo. Waxaan ku dhahay ninaan waxuu ahaaye masoo hajoomay, waxa aniga qaab uu ku socdana waa fahmi waaye, ciidamadiisana wayna dul taagan yihiin, bal statekii iyo dowladdii federaalka ah bal arrintaas gaarsii. Sidii anagoo isku yacni taliyihii warkaas ugu sheegay, waxaa dhacday haddana waxaan u yeeray yar gudoomiye ku-xigeenka amniga ahaa. Waxaan ku dhahay, bal ninkaas waxa uu damacsan yahay iyo soo ogow.
Haye.
Marka sida ido taa waxaan arkay ciidamadii inay ciidamadii kale oo culeys lasoo dul saaray, shaati ay ku socdaan aanan ogaan karin. Ninkii ciidanka watayna inuu ilaa hadla diiday, waa iskaga soo baxay degmadii. Anigoo kasoo baxayo xaafadeen lagu bilaabeen yar aniga staafkii kamid ahaa meesha ku dhintay, qorigana way qaateen. Anigana waan soo baxay, degmada banaankeedaan ka imaaday. Bal sidaas wax jiraan.
Ibraahim Xaaji Xuseen, guddoomiyaha degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa dhinaca kale sheegay in ay wargeliyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay mar kale u dhicin in ay wada dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda.
Wallahi mudane weriye, waxaan ka rabnaa hay-adaha quseyso iyo meeshii uu ka tirsan yahay in wax laga weydiiyo. Wax hore oo aniga asiga hadal noo dhexmaray ma aysan jirin, wax kaloo culeys oo degmada ka jira ma ogeyn. Marka kolla dowladda federaalka iyo ninkan haddii oo sharci dowladeed iyo maamul uu ka tirsan yahay inay kula xisaabtanto. Annaga shufta meesha qabsatanihi gudoomiyii degmadaan ahay. Haddii xataa ee degmadii ay rabaan inay yacni ciidan dowladeed ay yihiin, waxaa la rabaa system dowladeed inay igula hadlaan. Anigaa usoo baxay oo aan weydiiyey gudoomiyii degmada ahay ilaa hadal, xabada laygu xabadiyey niman aqaano oo ciidanka watay, nin la yidhaahdo Khaliif. Marka waxaan u arkay yacni waxa uu socdo inaan laftiidaanba kala cararo. Waxaan isdhahay meeshii maadaama xabada ay ku socdaan oo ninkii aala hadli lahayd guryaha iga laabo oona ku xabadeyna. Marka mudane weriye, waa mahadsantahay, sidaas waa u dhacan. Wixii kalena kolle maxkamadaha ee quseysa iyo hay'adaha quseysa iyo dowladda insha Allah markay arrintan aan la wadaagna insha Allah saxaafadana wixii ku habboon iyo ciddi ku habboon ay wax ka dhigi doontaa.
Tiro dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa israsaaseyn sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay ee dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Saraakiil ka socota madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada uu hogaaminayo kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada ahna agaasimo ku-xigeenka mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre Cali iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda.
Kulanka inta uu socday waxaa laga wada hadlay qorshayaasha booqasho ee madaxda dalka iyo martiqaadyada caalamiga ah, dadaalada martigelinta shirarka caalamiga ah iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa hanaanka abmaamuuska ee dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta ka socotay madaxtooyada ballamaha iyo booqashooyinka madaxweynaha ee muddada soo socota, qorshayaasha xoojinta xiriirka caalamiga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta shaqaalaha madaxtooyada iyo kuwa wasaaradda ee ay shaqo wadaagga yihiin. Kulanka dhinaca madaxtooyada waxaa ka socday agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdikariim, agaasimaha maamuuska madaxtooyada Mudane Cabdi Cumar Cali, agaasimo ku-xigeenka warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Maamulka Galmudug ayaa digniin adag ka soo saaray hubka sharci darada ah ee lagu dhex wato shacabka. Mar kale Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Cali Xasan, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka hubka ku dhex sita magaaladaasi, kuwaas oo aan iska soo diiwaangelin laamaha ammaanka. Waxa uu sheegay shakhsigii lagu qabto isagoo hub wata oo aysan ka warqabin laamaha ammaanka ay la tiigsan doonaan sharciga, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan. Wuxuu intaa ku daray taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb in loo baahan yahay inay wada shaqayn dhow dhex marto shacabka iyo laamaha ammaanka ee magaaladaasi si loogu hortago xilligan, sida uu sheegay, falalidii ku ah amni darrada oo ka dhici lahaa magaaladaasi Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada, ciidamada fadhiyada waa wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, u sheegno, cod dheerna aan ku dhahno, qofkii lagu qabto isagoo dhar shacaba iyo qor isku wata magaaladana jooga wuxuu la kulmi doonaa inuu maro hab sharci ah oo loo diyaariyey haddii Alla idmo.
Taliska ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maalmihii dambe waday gaafmeer ay ku sameynayaan dhammaan xaafada ay ka kooban tahay magaaladaas si u xaqiijiyaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Halka warkaasi waxaad ka dhagaysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Madaxda Midowda Yurub iyo Brexit ayaa saakay isugu.